هذا الأمين فيا قريش تحدثي عن صدقه سترين منزله غدا. هذا اليتيم أما رأيت جبينه به النبوة أشرقت فتفردا. هذا البشير لمن تقلد هديه وهو النذير لمن تولى واعتدى. هذا هو النبأ العظيم.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa saxbihi waman waalaahu, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa halkan inaan uga diro fariin kooban dhammaan walaalaha isticmaala qaybo ka mida oo badan baraha bulshada. Baraha bulshadu waa meel khayrna laga fidin karo, dhib iyo dembi iyo shar badanna laga samayn karo. Fariinteeda caawa waxay ku saabsan tahay, ama aan halkan ka soo jeedinayahay, waxay ku saabsan tahay fariimo badan oo isdaba joogahoo qoraalle iyo cod u soo dhaca oo la xiriira arrimo diinah iyo axaadiid iyo ballanqaadyo. Waxaa jira fariimo beena oo dadka aada loogu fidiyo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo laba nooc oo midu ay laba tahay. Nooca koowaad aan raba inaan ka hadlo waa fariimo badan oo qoraal idinku soo gaadhaya oo laleeyahay waxa haddaad akhrida waxaasaad heli, aayad kursi haddaad akhrida waxaasaad heli, qurwalle inta haddaad akhrida waxaasaad heli, dikri haddaad akhrida waxaasaad heli, muddo intaa le gudaheed baad waxaad ku arki, haddaad samayn weyde fariintan fidi, haddaad fidin weyda dhibkaasaa kugu dhici, oo ballanqaadi oo sidaasoo badan oo been ah. Arrimahaasi shaki badan waxaa laga qabaa inay ka dambeeyaan dad aan muslin ahayn. Nuxurka iyo ujeeddaduna diinta dadka in laga shaki geliye ay tahay. Laba arrimoodba marka waa muhim inaad ku baraarugto. Marka koowaad, waxaan la sheegaya waad heliyo oo kugu dhici laleeyahay waxba kama jiro. Aayadna ma sheegin, xadiid nabi oo suganna ma sheegin. Waa been ay dadku sheegeen, waa been la alifay oon sal iyo raadtoona lahayn. Saa darteed ballanqaadyadani diinta ka mid maaha. Sax aad kursi in la akhriyo fadli bay leeyahay tusaale ahaan, laakiin haddaad akhri weyda waxaasaa kugu dhici, iyo haddaad akhrinta akhrida muddo intaa leeg baad wax ku helido been wey. Qodobka labaad ee ku baraarugta ay tahay waa xumaanta ka dambaysa. Haddii maanta ballanqaadka aad rumaysood arki weydo, mid labaad aad arki weydo, mid saddexdaad arki weydo, mid shanaad arki weydo, mid tobnaad arki weydo, marka dambe waxaa iman diinta waxaanu ballan qaadaysee wada beentaa maxay tahay? Diinta inaad ka shakida wey waxaa labaad imanaya. Waana yoolka laga shakisan yahay hay-ada iyo shakhsiyaad iyo dad badanoo waxaa ka shaqaynaya inay hiigsanayaan. Haddaba si khaldan yaan lagu raran. Arrinta labaad een fariinta labaad ee aan raba inaan baraarujiya waxaa weeye, maalmahan qof codkiisu aada isugu egyahay, isshabaho, ba wuxuu soo diraa fariimo xambaarsan axaadiid nabi sal slam, laakiin beena. Aan laba fariimood ka soo qaato. Waxaa laga yaabaa inaad ila aragteen aad iyadoo la isugu dirayo fariin odhanaysa Nabi Maxamed baa sal slam afar jirkay jiradaan, afar jirkay dumiyaan, afar risiqay reebaan, afar risiqay furaan, afar wejigay nuuriyaan, afar wejigay nuurkas ka qaadaan. Taas waa been, Nabi Maxamed ma dhihin sal ly slam. Waa dardaaranno dhakhaatiir bixiyeen, Ibnulqayimna Zaad almacaadka akhirkiisa ku sheegay, qaarkoodna niman dhakhaatiir oo Griigii hore Jalinios iyo rag lamida bixiyoon muslim ba ahayn. Taas nabigaa yidhi waa been, waxba kama jiro. Isla fariintaa waxaa ku duuban in nabigu calayh isalaatu wasalaam uu yidhi zaytuunku, saliidda zaytuunku 70 cudur bay dawa ka tahay. Waa been, nabigu ma dhihin sal ly slam. Waxaa ka mid ah aadaanka ha la aamuso, waxay aan la akhriyin. Nabi Maxamed wuxuu yidhi haddaad aadaankoo socda wax akhrido, shahaadada sakaraadku markuu qabto tawxiidka haleeli maysid. Iyana waa been, waxba kama jiro. Nabi Maxamed baa hadli jiray, saxabadaa hadli jiray oo sheekaysan jiray aadaankoo socda, sida Muwata'u Maalik laga wariyey. Cumar markuu khudbaynayo fuulo mimbarka, salaada la joojin jiray, inta la aadaamayana waa la sheekaysan jiray. Saasay saxaabadu ahaan jireen. Marka iyana waa been, nabigu ma dhihin. Waxaa ka mid ahoo fariinta uu xambaarsan yahay rumaanka iniinihii iniintiisa iyo midhihiisa mid kastaba biyaha ku jira jannay ka yimaadeen ama biyo jannaa ku jira. Waa been, Nabi Maxamed ma dhihin sal ly slam. Fariintaa dhan laba eray baa runka ah. Nabigu wuxuu yidhi balliquu canii walow aaya, iyo nabigu wuxuu yidhi xabatu sawdaa shifaahu min kulli daa. Inta kale waa been, nabigu ma dhihin sal slam. Fariinta labaad een tusaalaha kusoo qaadanaya kale waxaa weeye codcodkaa shabaha ninkaana u eg.